Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaame dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaarsee leeyahay. Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka ka jirtaan khayr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome. Meesha meel dhiirigelin waaye, meel waano waaye, meel saaxiib waaye. Saaxiibayaalo, isku fiirsada, ya isku fiirsada. Meeshaan luuqa waa camiran yahay. Su-aalo badanaa yaalo oo ah: waa dadaalaa, cunadii waa bedelay, qudaartaan qaataa, laakiin weli ma dareemooyo. Say waxu jiraan? Okay, midna kaaga dareemayso waa tabartaada guud, waa energygaada guud iyo caafimaadka difaaca jirkaaga guud. Ilaahay baa wax leh. Midna waa siyaado oo markaa rabta inaa wax dhuudhuujiso, waa wadada ila gara sheekada waayo. Waxbaa iskaga keena qaldamay. Aad iyo aad iyo aadaa u saboodaa wixii dabiiciga dhulka Ilaahay kasoo baxo, ayu nooc, bad iyo beri wixii kasoo baxaba qaado. Laakiin siyaado, siyaado, siyaado dhasha markaa rabto, abaay, inaa hadashid waa tiraa saasay saasay waxu jiraan. Marka gabdhihii dhihi jiray isbedel, markaa tirahdid waa isbedelni, aaway qudaarta caadiga duqnimo kaama reebto. Okay, xataa caafimaadka ma ogi inaa yar tahay. Haddaa yartaa oo 30 sano a ka yar tahay, way ku caawidaa, been maaha. Laakiin 30 sano haddaa dhaafsan tahay ama 40 ama 50, kuma riixi karta qudaarta caadiga. Alla Ilahi waxay kaa caawin kartaa tabartaada, musqushaada, kaadida, hurdada, waxyaabahaasi kaa caawin kartaa, iyo inuuna jirka infection kusoo degdegin, sida kaadi haynta, calool istaag badan inaad helin oo musqusha maalintii mar at least aa heshid, hurdo fiican markaa shaqaysanaysa oo howl guri qabsanaysid inaadan daalin, ama haddaa bannaan kasoo shaqaydoo kale. Laakiin duqnimada laga cararayo oo laleeyahay bikala bambiina garbafiina inaa noqdaan rabaa, abay, siyaadaa loo baahan yahay. Okay, ila garab soo dhawaada. Marka marnaba ha ku raadinina chemical qurux. Okay, wax chemical leh ha ku raadinin dib u celinta qurux darrada, okay, ama qaab darrada. Haddaase ku raadisid dabiici, jirkaaga wuxuu helaa caafimaad Ilaahay idankiisa iyo dhalaal dabiiciya. Laakiin kobcinta wadaa loo maraa, Ilaahay idankiisa, ogaada. Soo maxaa dhaco marka markaad muddo hayacda kaa ahayd oo hal mar aad baraarugto iyadoo wax kaa qaldan yihiin? Qaybta aa qaladka ka fahantay, ama ha noqoto cayil, ama ha noqoto qallooc, ama noqoto xanuun, ama ha noqoto qaabdaro, waxay rabtaba ha noqoto, qaybtaa gacanta ku qabo, insha Allah. Businesska ugu weyn maanta adduunka waa celcelinta gabowga. Okay, anti aging. Okay, dumarka iyo raggana waa u kala daran tahay da'da, waa u kala daran tahay, waayo annaga hormoonkeena ayaan yar unbuu nuuraa, kadibna dhulkoona la dhacaa. So waxaa lala kulmi karaa waxaa kamid ah camuumyo, xididadii kor usoo dhawaaday, age spot, dhibacdhibacyada da'da, jirkoo dareero, madaamankoo dareero, dhuuntoo dareerto, korka dhan oo xataa colorkii ah u dhalatay oo dhalaalka ahaa waagii la yaraa oo lumo. Wax badanaa isbedelo, meelo badanaa soo dumo, jirka qaybqayba u kala dumaa, inta hoose weliba wejiga qaybqayba u kala dareeraa ama u kala dumaa, timuhu colorkay lumiyaan, bixiday yareeyaan, gadaalay u durgaan, meel aynan da'du qaban ma laha. Da'ba da'da kaloo ka dambeysana korku waa ku daalaa, waayo waxa lumaayo waa yaraantii, youthkiyaa dhumaayo, qof weynaa isku bedelee. Dib ma looga soo noqon karaa jirdaalkaas? Dabcan haa, laakiin howlaa kaa gelayso, waayo shimbirba shimbirkiisoo la duulaa, shimbiro kaleed la duulaysaa, qad kalaa gelaysaa, dhalaalaa dib u celcelinaysaa. Adaana lagaa rabaa inaad raadsato. Wax hadda ku dhahayo orod raadsa ma jirto. Okay, dhafoorada adoo ciro ku leh maantoo dhan danahaaga adduunyaa raacan kartaa, cidna kuma dhehayso orodoo doono, laakiin adaa waxaa lagaa rabaa inaa xal kuu qaasa raadsatid, weliba dadka danahooda ay muhiim u tahay, sida dad gabaroono 40+ tahay ood hadda kadib guursanayso kale, Xoogaa yar haddii aad dareentay distress inaa martay ood rabtay inaad kasoo kabato, distresska intaa ku jirtayna uu kaasii salfaday quruxda iyo hanaanka, waa yacyicin kartaa. Iyo haddii xataa aad martay hormone imbalance and then uu kaa salfaday quruxdii, hanaankii, tintii, aragtidii indhaha, lafihii tootoosnaa, muruqihii tootoosnaa, markaa saxdo hormone imbalancega waa kasoo kabanaya insha Allah. Laakiin time aa la siiyaa. So ugu yaraan sanadaa ku arki kartaa differenceka, laakiin waxaa differenceka inta badan arki karo dadka oo haysto before and after. Intaadan safarkan gelin, dadkii xalka raadiyey oo iska qaaday sawiro iyo videoyo ama jirkaaga intaa u fiirsato, I mean, adoo qaawan maaha, laakiin adigoo xoogaa haysta dhar rafiilina, iyo xataa ku xisaabtama weightka intuu yahay, caafimaad darrada, testiyada dhiigaga, kabacdi gacanta isku qabto. Okay, maqaarka waa midka ugu horeeya oo horey laga garan karo within 2 weeks to 4 weeks dhalaalka. Aadna niyad waxay u dhisantaa markay dadkii ku yaqaaneen ay arkaan adoo soo qurux badnaana, kabacdina ku dhaho waa nuureysaa, niyaddaa kuu dhismayso. So dabcan that's what you want. Laakiin waxaa kasii fiican marka jirkii roorayay, jirkii isbedelay ee hoos u roorayay, markuu soo buuxsamo oo bounce sameeyo ama kor usoo boodo, markaasaa sii farxi doontaa insha Allah. Qaliin aniga marna ma siboodo, laakiin gacan ku hayntu waa muhiim, waana saboodaa. Caafimaad Allaha keeno, dhiiggii dhimarka nabad ku raaco. Wrinkleska, amiin yaa rabbi, ama camuumyada time ay qaataan ay faint ku noqdaan ama khafiif ku noqdaan ama ku fade garoobaan, ay ku baaba'aan. Okay, farxadda iyo nasashada hurdada way caawisaa quruxda iyo hanaanka. Gacan ku haynta sida hadday tahay steaming, hadday tahay massage, hadday tahay waxyaabaha la xirto oo lagu koolkooliyo jirka, waxyaabaha jirka lagu kululeeyo sida maaragtay red light therapy oo kale, nafaqooyinka topka oo afka laga qaato oo caawiyo dib inaad usoo kobocdo ama u qurux badnaato, waa u muhiim insha Allah. Marka adoo heli kara ool dabiici inaad kusoo rogaal celido, waana inaad passion ka dhigataa, waxa u bogtay waa inaad ka dhigataa celcelinta quruxdaadii, hanaankaaga iyo caafimaadkaagaba. Dadka iskala tacaalayo cimri degdega da'da, mararka qaar waxaa u dheer cudur sida macaan, dhiig subag, dhiig kar iyo nafaqa darro noocyo kala duwan ama xataa lafa xanuun. Kuwaasna waa inaa lasoo tacaashaa ama qofka waa inuu la tacaalaa. Okay, kobcinta tinta iyo bixidda tinta gooni inaa programkiisa u hagaajisid waaye. Daalka iyo nerveska iyo hurdalaanta iyadana inaa gooni u hagaajisid waaye ama qofka u hagaajiyo waaye. Journeyganna waa journey adi aa fund garaynayso. Okay, dhakhtar intaa u tagto, "Qurux daraan dareemaya, dhakhtar, maxay ugula talinay?" waa lagula yaabaa. Marka waa waxyaabaha adiga u xil saaran tahay. Sir haween lama salgaaraa layiri. Gacan ku haynta jirkaaga insha Allah. Dabcan waxyaabaha aan ku faraxno waaye ama aan ku qalbi diirsano annagoo ku qurux badan da-da aan jirno, haddanaba aanan u qalmin oo aan inaan ka yarnahayna loo maleeyo, not inaan ka cimri dheerayne. Qofku markuu yaryahay wuxuu jecel yahay, like dhowr iyo toban sano markaa tahay, 18, 19 meelahaas markaa tahay, gabdhaha waaweyn oo 30-ka sano inaa ku aqli tahay jeceshahay, laakiin ma noqon kartid, way kaa da'weyn tahay. Hal sano qofkii kaaweyn garaad kaaweynaa layiri, Ilaah weyna waaxide. Marka jirka wuxuu u baahan yahay in la siiyo waa muhiim. Maxaan idi iri? Marka qudaarta caadiga, sida wax allaala wixii dhulka kasoo baxo qudaara, duqnimo kaama celido. Okay, qaas ahaan da-du markay tahay 30 iyo xoogaa ama 40 iyo xoogaa. 30 iyo xoogaa waa xilliga loogu qurux badan yaho dhalinyaro layahay haddaan rafaad dhicin. Laakiin 40 iyo xoogaa da-da waa ku dharbaaxaysa, waa marka sire aa u baahan tahay, dheefa wanaagsan aa u baahan tahay. 50 iyo xoogaa, 60 iyo xoogaa, 70 iyo xoogaa markuu qofku noqdo, qudaar waxba kama riixi karto. Weliba 60-kii 70-ka qudaar caadi, ilaahu maaqada nooca ugu fiican, quraac nooca ugu fiican, casho nooca ugu fiican maa qaadatid, kuma riixi karto. Waayo beri horaad miiqmiiqantay oo masaladaadii ama brown fatkaagii dhaqaaqay, jirkii uu sameeyey age spot, dhibcdhibcaha wejiga, gacmaha iyo uu sameeyey, xididadii way soo dhawaadeen.
Muruqii cushion-ka ku siinaya jirka wuu kala dhaqdhaqaaqay, cijiyahaagii waxaagii dhanba way kala qaqaroofmeen, caadiya da-da kuu taabatay. Taas waa idin dhahay, ha suginina inta laga qalalayo, gidaarka laga soo taabanayo, ee intayna ku soo gelin yacyaciinta bilaaba. Soo dhawaada, welcome, insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Inta aan ku dhahay qudaar caadiya kuma riixi kartay, xal raadso ama raadso ama qudaartaada iska ag fadhi, siduu Ilaahay kuu qadarana waad maraysaa. Laakiin haddaa rabtid inaad qurux badnaatid ood age walba qurux ku noqotid, gacanta isku qabta, insha Allahu khayr. Ilaahay idinkiisa khayray noqonay. Qurux iyo hanaane qofka u xil saaran. Caafimaad darra haddii jirto, dhakhtarka waa laga yaabaa inuu kuu sheego, laakiin dhakhtar looma ballansado. Quruxaan rabaa iyo hanaanaan rabaa. Waxa ugu roon oo ama ugu dhaway gabdhuhu ballansadaan waa qaybaha cosmetic-ga. Ayagana aniga ma siboodo wixii jirkaaga khatar caafimaad u keenayo ama noloshaada, maya, Allahe ka Allah. Marka gacan isku haynta waa muhiim, laakiin oo dabiici ha noqoto, wax la cuno, wax la cabane. Allaha sahla, caafimaadna Allah ku daro, aamiin. Salaamu calaykum.